الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. Walaalayaal, mar kale waa walaalkiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle. Waa barnaamijkeenii Aqoon Maal. Barnaamijka Aqoon Maal waa barnaamij aan mar walba uga hadalno arrimo iyo mawaadiic aan isleenahay bulshadeena way u baahan yihiin, mawaadiic ku saabsan arrimaha maamulka, maareynta, hogaaminta, waxbarashada, nutritionka, philosophyga, arrimaha siyaasadda aan kusoo darnay, arrimaha aasaasiga u ah nolosheenna. Marka sidaan soo sheegnay, waxaan jeclahay marka kan mar walba aan idinla wadaagayo barnaamijkan in aan wax la taaban karo oo content sax ah oo reference leh, meesha u doonan lahayd aad ka heli kartid, in aan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Maantana buugga aan jeclahay inaan idinla wadaago iyo waxaan ka bartay iyo xigmaddii iyo casharadii aan ka bartay waa buug la yiraahdo, magacan ayuu leeyahay, waxaa la dhahaa 21st Century Skills: Learning for Life in Our Times, xirfadda qarniga 21aad, inaan u baranno nolosheenna waqtiga hadda aan joogno. Marka waxaa qoray laba nin, nin la yiraahdo Bernie iyo Charles. Waa buug ka hadlaya waxbarashada, waa buug iskuulaadka professional development ahaan loo daraaseeyo, tababarka macalimiinta ayaa lagu qaata. Waa buug aan is leeyahay qofka hadduu fahmo waxyaalahu ka hadlayo, bigger pictureska ama waxyaalaha guud uu ka hadlayo, wax badan ayay iska bedeli karaan fahamkiisa iyo maskaxdiisa iyo aragtidiisa tan dhow iyo tan dheerba. Xagga critical thinkingkiisana kor ayuu u kacayaa. Marka hogaamiye tahayna waxaa fiican mar walba inaad, saan soo sheegnay, akhriskaagu uu badan yahay si marka aragtiyo kala duwan aad u heshid. Marka mar rabi waqti badan aan ka qaato, casharadii aan ka barteen jeclahay inaan la wadaago buugkan. Buug kulli waan calaamadeeyey meelaha akhriyay oo dhan. Qodobaan isleeyahay marka waa qodobo muhiima oo dadkanaga ayay quseeyaan, bulshadeena ayaan jeclahay inaan la wadaago. Waxaa weeye casharka ugu horeeya aan jeclahay inaan la wadaago waa casharka wuxuu ka hadlayaa, wuxuu ugu yeeray The Future of Work, mustaqbalka shaqooyinka sida ay noqon doonaan. Mustaqbalka shaqooyinka maanta la joogo iska bedeli doonaan. Shaqooyinka waxay noqon doonaan shaqooyin qofka lagu qiimeeyo khibraddiisa iyo aqoontiisa lagu qiimeeyo. Waa shaqooyin u baahnaan doona xirfado gooni ah. Wuxuu noo sheegayaa dadka qorayaasha, waxay noo sheegayaan sanad walba kambaniyada waaweyn waxaa ka lunta lacag gaaraysa $200 bilyan si marka shaqaalaha ay u baraan. Iskuullada iyo jaamacadaha ma soo saarayaan dad xirfadahan leh. Xirfaduhu waxa weeye: kow, qofka inuu lahaado oral and written communications, xiriirka qoraalka ah iyo kan afkaba inaad taqaanid aad ku fiican tahay. Critical thinking, si xeel dheer waa inaad u fakeri kartid. Waa problem solving, inaad wax mataqaanaa inaan xalin kartid dhibaatooyinka waxa meelaha kambaniyada ka dhaca, inaad sida dhibaatooyinka loo xaliyo taqaanid. Professionalism and work ethic, shaqadaadu inay aad u fiican tahay, anshax shaqadeed oo fiicanna inaad leedahay weeye. Teamwork iyo collaboration, inaad taqaanid sida dadka loola shaqeeyo inaad taqaanid weeye. Working in diverse teams, dadyo kala duwan baa caalamka maanta la shaqeynaysaa, kala diin ah, kala jaad ah, kala dhaqan ah, kala luuqad ah, kala qabiil ah. Waa inaad taqaanid sida loola shaqeeyo, sabirkeeda aad leedahay. Waa inaad taqaanid technologyga iyo sida mataqaana loo apply gareeyo, loo isticmaalo. Waa inaad wax ka taqaanid project managementiga iyo hogaaminta. Marka xirfadaha waa xirfadaha qarniga 21aad maanta u baahan yihiin inaad wax ka taqaanid, waana muhim inaad xoogga saartid. Casharka labaad waxaa weeye aan isleeyahay waa muhim. Waxaa lagu jiraa knowledge age, qarnigii aqoonta ayaa lagu jiraa. Waxaa lasoo maray qarniyo kala duwan. Industrial age ayaa ka horeeyey mataqaana qarniga oo wax soo saarka iyo warshadaha xoogga la saari jiray. Agekii waxaa ka horeeyey beeraha ayaa isna kasii horeeyey. Marka waxyaalahaas o dhan waxyaalaha muhima qofka inuu fahmo. Ageka maanta lagu jiro ama qarniga lagu jiro waa qarniga maskaxda la isticmaalo, aan muruqa la isticmaalin. Marka the more aad taqaanid aqoon kala duwan oo the more aad mataqaana iibsami kartid, dadkuna ay ku qaadan karaan, laguna iibin karo, dadkuna ay kuu baahan yihiin, marketka kuu baahan. Marka xoog waxaa saartaa in aad maskaxdaada isticmaashid, aqoon badan aad yeelatid, waxyaalo badan cilmiga aqoonta aad saartid, kuna shaqaysatid.
Waxyaalaha maanta lagu shaqeysto waxaa ka mid ah buugga noo sheegayo knowledge work, aqoonta in mataqaana lagu shaqeysto maanta. Waxyaalaha lagu shaqeysto waxaa ka mid ah mataqaana technologyga iyo digitalka inaad wax ka taqaanid. Waxyaalaha lagu shaqeysto weeye qarniga 21aad. Waxyaalaha lagu shaqeysto aadku muhiim u ah qofka inuu barto waxaa ka mid ah researchka, sida wax loo baaro, sida wax loo soo saaro inaad taqaanid waa muhiim weeye, iyo sida loo fakaro iyo qaabkii toolska lagu fakari lahaa waa inaad mataqaana wax ka taqaanid. Intuu waa muhim. Waxyaalaha muhimka ah oo qofka loo baahan yahay inuu barto waxaa ka mid ah sidii waayihii hore wax loo baran jiray maanta wax looma barto. Haddaa arday tahay ama macalin aad tahay ama maamulo tahay ama goob waxbarasho aad joogtid, waa inaad wax ka taqaanid, ma garanaysaa, ardayga sida wax loo baro oo learner centered ardayda ay noqdaan. Waa in skills ardayda la baro maanta, xirfado ay ku shaqaysan karaan. Waa in sida wax loo mataqaana su-aalaha loo weydiiyo, dhibaatooyinkan loo xaliyo la baro ardayda maanta, adiguna aad baratid. Sida mashaariicda, projectyada loo manage gareeyo, loo maamulo inaad baratid. Waa inaad baratid sida dadka loola shaqeeyo, sida websiteyada wax looga raadsado waa inaad baratid. Waa inaad baratid waxaa weeye learning for life, waxyaalaha inaad u baratid noloshaada ku anfacaya. Practice badan inaad sameysid weeye. Waxyaalahaas o dhan waxyaalaha maanta loo baahan yahay waaye qarniga 21aadna. Macalinka ama ardayga ama magaran qof walba wax baranaya una yaqaano. Wuxuuna barayaa buugga sida projectyada mataqaana sida loo maamulo iyo qaabka loo tixraaco. Kow waxaa ka mid a yacni qofka waa inuu yaqaano afar step buuna siinayaa. Step koowaad waa define, stepka labaad waa plan, kan saddexaad waa do, kan afraadna waa review. Kan koowaad waxaa waa define, inaad wax tacriifin kartid projectiga aragtid, inaad tacriifin kartid. Marka wax lagu dhiibo waa inaad ka bilaabi kartid waxaas wuxuu yahay, waa inaad qorsheyn kartid, waa inaad markaas sameysid, waa inaad review garaysid ood fiirisid si wax u dhaceen, haddana waa inaad kusoo celisid qaacidada aad soo raacdid. Waa muhim. Marka maanta project walba adduunka la qabanayo afartaa shay la sameeyaa. Haddii aad cunto karinaysa, afartaa shay aad step maraysa. Haddii aad gaari wadaysa, afartaa step maraysa. Haddii aad mataqaanaa wax qoraysa, afartaa step baa maraysa. Haddii aad khudbo soo jeedinaysa, afartaa step baa maraysaa. Marka ardayda in la baro oo iyagoo hoose oo meel hoose joogo in la baro si markaas ay ugu koraan. Waxyaalaha kaloo buug inoo sheegay waxaa ka mid ah imaginationka iyo creativityga, hal abuurnimada iyo inaad wax sawiratid oo aad mustaqbalka weliba u sawiratid waa muhiim inaad baratid. Albert Einstein oraah uu leeyahay ayaa jira oo uu leeyahay, dadka qoraayaasha buugga ay sheegayaan, "Imagination is more important than knowledge." Inaad qofka wax sawirto ayaa ka muhiimsan qofka inuu aqoon yeesho oo markaas cilmi u yeesho. Qofka inuu creativity u yeesho, hal abuur u yeesho, sidoo kalena wax sawirto waa qayb ka mid a waxbarashada qarniga 21aad. Macalin walba iyo arday walba iyo qof walba wax baranayo iyo goob walba wax lagu baranayaba waa muhiim xoog inay saarto. Subjectiyada ama maadooyinka hal abuurka kor u qaado waxaa ka mid a maadooyinka la yirahdo STEM ama STEAM, waa science, technology, engineering, math ama science, technology, engineering, arts, math. Inuu xooga saaro qofka waa maadooyinka ugu badan ee shaqooyinka lagu helo maanta qarnigan 21aad ayaan ku noolnahay. Qof walbana waxaa loo baahan yahay ama goob walba waxbarashaa inay maadooyinka wax qayb ka dhigto, weliba iyadoo practical ay dhigto ayaa loo baahan yahay. Qorayaasha waxay ka sheekeynayaan muhim inay tahay goob walba waxbarasho ah ama qof walba macalina in sifooyinka soo socda uu yeesho. Kow, aragti, vision. Maxaad ka rabtaa ardaydaada inay noqdaan? Sidee ayaad u rabtaa inay u noolaadaan? Xageed rabtaa inay ku dambeeyaan? Vision waa inuu jiro. Coordination waa inuu jiro oo ay dadku wada shaqeeyaan. Haddaa goob waxbarasho tahay, waa inaad la shaqeyn kartid communityga ku dhex nooshahay. Markaas macalimiintaada shaqo waa inay dhex martaa dadka waxa weeye community leaderska ah, organizationada ku yaala magaalada waa inaad la shaqeyn kartaa. Coordination uu jiro, partnership waa inuu jiro, policies lagu kala dambeeyo waa inuu jiro, shuruuc lagu kala dambeeyo waa inay yaalaan. Sidoo kale waxaa weeye hogaamin fiican waa inay jirto. Sidoo kale waxaa weeye technologyga waa in xoog la saaro. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha kuu fududeynaya in aad mataqaana ardaydaada meel fiican aad kasoo saartid weeye. Casharada kale oo muhimka ah oo buugga uu noo sheegay waxaa ka mid ah in ay muhim tahay In xoogga la saaro sidii looga bixi lahaa qarnigii hore oo industrial age-ka ahaa, oo dadka la bari jiray keliya gacmo in laga shaqaysto. Qarnigan waa knowledge age. In xoogga la saaro sida lagu saari karana waxaa ka mid ah in yacni waxa weye macalinka ama goobaha waxbarashada ay ku bilaabaan 50-50, inay waxbarashada ka dhigaan 50% in ay qaabka hore wax u baraan, 50%-na mataqaanaa qaabka cusub ay wax u baraan. Marka xagga manhajka iyo dhinac walbaba inay xoogga saaraan. Waa qaabka u cusub hadda adduunka iskuullada ay aadeen, si markaas waxaa weye kugu fududaato in qaabkii hore wax loo baran jiray aad ka tagto. Waa muhiim waay arrinkaas. Casharada aan kale aan ka qaadanayna waxaa ka mid ah mustaqbalka in loo diyaar garoobo. Mustaqbalkana maanta ayuu ka bilowdaa. Waxaa jira oraah dhehaysa uu keenayo dadka waxbartay ama educationka dhexdooda caanka ah. Oraahda waxay sheegaysaa: "The best way to predict the future is to invent it." Qaabka ugu fiican ee mustaqbalka loo saadaalin karo waa in hadda la sameeyo mustaqbalka. Marka waa muhim weeye in mustaqbalka hadda la sameeyo si mustaqbalka loo gaaro. Casharada kaleha ka hadlay buug waxaa ka mid ah in communityga markaas goobaha waxbarashada ama macalimiinta ama dadka maamulka ku haya ay xoogga saaraan quality of life waxa la yidhahda, sida loo heli lahaa environment iyo deegaanka iyo nolosha sida isku saameeyaan, sida iskugu xiran yihiin. Ardayda waa in la baro, waa muhim. Equity-ga ama cadaaladda iyo sinaanta sida loola dhaqmo iyo macnaheeda iyo dadka bulshada dhexdooda waxu istaagsan tahay in la baro waa muhim. Educationka in xoogga la saaro yacni iyo asaaska waxbarashada inay tahay maanta nolosha aan ku noolnahay xaqiiqdi waa muhim iyadana. Hal abuurka iyo sanaacada iyo wax walba adduunka maanta la sameynayo waxbarashada inay basic u tahay, iyadana waa muhim in la baro. Economiga, dhaqaalaha sida loo soo saaran lahaa, basic income qofka sida u yeelan karo, halkuu ka sameysan karo, sida u isticmaali karo, waxyaalahaas oo dhan qofka in la baro isagana waa muhim. Energyga, tamarta iyo sida loo soo saarto, hadday gaas ahaan lahayd, hadday saliid ahaan lahayd, haddii ay hawo ahaan lahayd, wax walba maanta caalamka laga isticmaalo oo energy ah qofka in la baro weye. Noloshii energy ma kala maarmaan. Marka taasna waa cashar muhiima oo ayna barayaan qoraayaasha buugga qoray. Qodobkaasna inaan inala wadaago oo casharkaas aan idinku faa'iideeyo iyadana waa maadooyinka asaasiga ah markii la barayo. Sidoo kale waxaa muhiima ardayda in la baro life skills waxay dhahaan. Waxaa muhiima in la baro learning innovation skills. Waxaa kaloo muhiima in la baro mataqaana information media and technology skills. Life skills waxaa laga wadaa xirfadda nolosha. Learning innovation skills waxaa laga wadaa si qofku hal abuur u yeelan lahaa, xirfadaha uu ku yeelan lahaa in la baro. Sidoo kale waxaa waaye technologyga iyo mediaha iyo informationka maanta sida loo sameeyana in la baro waa muhim ardayda maanta la joogo. Waxyaalahaas oo dhan waxyaala muhima waaye ardaygana loo baahan yahay. Intaas ayaan jeclaa buug inaan kusoo koobo oo mataqaana buuggan waa buug anfacaya qof walbo macalin ah, qof walbo arday ah, qof walbo policyga waxbarashada wax ka go-aan ka qaata, qof walbo mataqaana leader ama hogaamiye ah, qof walbo goob waxbarasho joogo ama iska leh. Insha Allahu tacaala inta kadib aan iskaga arki doono barnaamijkeena Aqoon Maal. Waxaa idinka codsanaya inaad sii share garaysaan, dadka walaalihiina aad la wadaagtaan. Wixii su-aala ah ama feedback idinka ayaan idinka sugaya. Waxaan idinkaga tegaya saas salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.